Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu darkuroon ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo xukun adag ku riday afar askari iyo sababta ka dambaysa. Guddiga xalinta khilaafaadka oo jawaab ka bixiyey warkii ka soo baxay mucaaridka dalka. Qarax lala beegsaday dad shacab ah oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku soo laabtay Muqdisho soona saaray war xasaasi ah. Booliiska Somaliland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad loo haystay afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska maamulkaas kana howlgalayay magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxkamadda ayaa askartan ku heshay in ay fal kufsi ah u geysteen gabar 13 jir ah, kaas oo bartamihii sanadkan ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee isla gobolkaas. Sidoo kale maxkamadaynta askartan ayaa soo martay marxaladda kala duwan, waxaana ugu dambeyn ay maxkamaddu soo gebagabaysay kiiska ka dhanka ah afartaas askari. Garsooraha maxkamadda ayaa shaaciyey in raggan lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana lagu xukunay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kale, maxkamadda ayaa sii daysay laba eedaysane oo kale kadib lagu waayey in ay ku lug lahaayeen falka kufsiga ah ee loo geystay gabadha yar ee 13 jirka ah. Fadhiga maxkamadda waxaa sidoo kale ku sugnaa ehelada gabadha dhibka loo geystay iyo sidoo kale ehelada askarta la xukumay oo goobjoog ahaa go'aanka la riday. Waalidiinta dhalay gabadha la kufsaday oo muddo sugayey cadaaladda ayaa soo dhaweeyey xukunka adag ee lagu riday afartan nin ee lagu helay in ay geysteen falkaas. Si kastaba, Somaliland ayaa horey xukunno kala duwan ugu riday rag lagu soo eedeeyey kufsiyo ka dhacay maamulkaasi kadib markii gacanta ku soo dhigeen ciidanka ammaanka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan iyo eedeynta ka timid xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Ugu horreyn, guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaas oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwana ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga oo u jawaabay xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in ay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwadaha la marsiinayo warbaahinta beddelkeed si rasmi ah loo soo gaarsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Sidoo kale, guddiga ayaa shaaciyey in ilaa iyo hadda soo gaareen keliya laba dacwo oo la xiriirta doorashooyinkii xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaana uu guddiga u maray halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha Midowga Musharaxiinta inay keenaan caddeymo muujinaya haddii guddigu ishor istaagay dacwada la soo gaarsiiyey. Arrintan ayaa daba socota dooda adag ee weli ka taagan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo lagu eedeeyey in ay boobayso Villa Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan afar qof oo dhallinyaro ah kana mid ahaa dadkii la socday gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Gebi ahaan baabuurka uu qaraxu qabsaday ayaa ku burburay goobta, waxaana la sheegay in dadka la socday ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo biyo doonayay xilligaasi. Sidoo kale, waxaa gurband u fidiyey dadka ay waxyeelada soo gaartay shacabka deegaanka oo goobta ku soo qaaday meydadka dhallinyarada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxaas. Ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ka bixiyey qaraxaas oo ay waxyeelada ka soo gaartay dadka shacabka ah. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadaya iyada oo saaka aroortii hore ciidamada Danab ay gudaha u galeen Buulo Xaaji oo ay howlgallo ka sameeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku xoogan halkaasi, waxaana inta badan ay dhabbaha u galaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku qaadaan weeraro khasaare geysta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta dib ugu soo laabtay Xamar kadib sannado uu ka maqnaa dalka, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey xubnaha Midowga Musharaxiinta.
Cumar Cabdirashiid oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare balse dibadjoog ahaa ayaa sheegay in uu yimid sidii uu qayb uga noqon lahaa doorashada. Sidoo kale wuxuu si xoogan u dhaliilay qaabka ay haatan wax ku socdaan, isaga oo xusay in uu dalka u baahan yahay samata bixin, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey maqnaanshihiisa dalka, isaga oo ahaa senatar aan xaadirin fadhiyadii aqalka sare, ayaa tilmaamay in golahaas horey loo curyaamiyey, islamarkaana imaatinkiisa maanta uu ku soo aaday xilli ku habboonaa oo misne xasaasi ah. Sharmaarke oo si weyn u dhaleeceeyey marar kala duwan dowladda uu hogaaminayo Farmaajo ayaa la filaya in uu toos ugu biiro loolanka socda ee doorashooyinka, waxaana imaatinkiisa uu imaanayaa xilli uu muran xooggan ka taagan yahay Golaha Shacabka Soomaaliya. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey dhanka amniga, kaas oo uu gudoomiyey guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, iyadoo laga soo saaray amaro la xiriira dhanka amniga. Sidoo kale ayaa waxaa ka qayb galay taliska booliska degmada Gurceel, nabad sugidda, saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Harmacad, ciidamada qaybta 21aad, guutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Taliyaha booliiska degmada Gurceel Cismaan Cali Hudey oo amarada warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in mamnuuc ka tahay degmada Gurceel in qof shacab ah uu hub ku dhex qaato, sidoo kalena ciidamada ka aqbaleen rasaasta ay mararka qaar iska ridayaan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada ay diyaar u yihiin sugidda amniga degmada Gurceel iyo deegaanada hoostaga, balse shacabka looga baahan yahay in ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Tan iyo markii xoogaga Ahlusunna ee degmada Gurceel kula dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka baxeen ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey amniga, iyada oo dhowr jeer la soo saaray amaro la xiriira amniga. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka dhaceen falal amni darro. Ciidamada ayaa howlgalladooda waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee waddooyinka isticmaalaya, halka qaarkood ay ka fiiqayeen muraayadaha madow ee loo yaqaano benselka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ujeedka howlgalku uu yahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa loogana hortegi lahaa falalka amni darro. Saraakiishu ma sheegin waxyaabo ay ku soo qabteen howlgalka, balse waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada habeenkii ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kuwa amni darrada ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii weerar bambaano lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen askar ka tirsan booliiska Somaliland, walow boobkaas uusan geysan wax khasaaro ah. Xoogaga ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta dab qabadsiiyey guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ah Diinlaawe iyo Mansuur, waxaana halkaas isaga barakacay ka hor inta aan la gubin qoysaskii ku noolaa oo u badnaa beeraley. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ka dambeysay kadib markii duleedka Mahadaay lagu dilay laba oday dhaqameed oo ka mid ahaa dadka deegaanka, balse fulinayey amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ahaa in la baabi'iyo beero la isku haysto oo ku yaalla halkaas. Dilka odayaasha ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dad beeraley ah oo ka carooday in la burburiyo beerahooda oo ay ku abuuranayeen dalagyo kala duwan. Kadibna waxaa la sheegay in gudaha u galeen Diinlaabe iyo Mansuur dagaalyahanada Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala deegaanadaas oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaska barakacay ayaa haatan gaaray deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse ay joojin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan falkaas. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli degmooyin iyo deegaano ka tirsan ka haysta Al-Shabaab oo amaro adag duldhiga dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreega ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu horreysay ugu dambeysay ee dowladdu sheegato tan iyo markii toddobaadkii hore uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u baxay furimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada. Jabhadda Tigreeda ee TPLF ayaa sheegtay in xeelad ahaan ay ka baxeen Meel qaar ah. Magaalada Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la wareegay fallaagada TPLF. Magaaladaasi oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay mid taariikhi ah ayaa ku taal gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxa ayna ahayd goob loo dalxiis tago ka hor intii aysan qarxin colaadda dalkaasi muddo haatan laga joogo sanad. Colaadda ayaa ka bilaabatay waqooyiga gobolka Tigree, waxa ayna markii dambe ku faaftay qaybo kale oo ka tirsan Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayday in ay duulaankeeda ku qabsato magaalada Addis Ababa oo koonfurta kaga beegan gobolka Tigreeda iyo xuduudka dalka Jabuuti ee dhanka bari, taasi oo muhiim u ah marinka saadka guud ahaan Itoobiya oo aan lahayn bad. Cabsi laga qabay in fallaagada TPLF ku ay qabsato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa keentay in bishii hore dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK in ay muwaadiniintooda ku booriyaan in ay ka baxaan gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa shalay sheegtay in militarigoodu uu sidoo kale ku kalsoon yahay in muddo yar ay dib ula wareegaan magaalada istaraatiijiga ah ee Dhisays. Fallaagada TPLF ayaa bishii hore qabsatay magaalada Dhisaya, arrintaasi oo loo arkayey in ay dhibaato weyn ku tahay dowladda, maadaama ay magaalada isku xirto Addis Ababa iyo xuduudka Itoobiya ay la leedahay Jabuuti. Sida ay dowladda sheegtay, magaalooyinka kale ee fallaagada lagala wareegay waxaa ka mid ah Shewarobit oo qiyaastii 220 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Telefishin uu janjeero dhanka dowladda ayaa Talaadadii baahiyey muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiran tuutaha ciidamada, islamarkaana diiradda ku eega dhulka buuraleyda ahi. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.